Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya, laakiin wuxuu haystaa dhalasho waddanka Holland. Orodyahanka Soomaaliyeed laakiin u ordo waddanka Holland ayaa mar kale wuxuu sameeyey taariikh weyn, isagoona markaa sidoo kale markii labaad oo xiriira ku guuleystay orodka markaa sidoo kale tartanka caanka ah ee marathonka markaasi lagu magacaabo. Cabdi Nageeye waa Soomaali, mar kale wuxuu sameeyey taariikh. Inkastoo ay fiicnaan lahayd inuu u ordo waddanku uu ka soo jeedo ee Soomaaliya, haddana wuxuu haystaa dhalasho markaas sidoo kale waddanka markaasi lagu magacaabo Holland. Wuxuu ku dhameeyey 42 markaas sidoo kale mitir 2 saacadood iyo sidoo kale 4 daqiiqo iyo 43 ilbiriqsi. Waana taariikh ay adag tahay inay sameeyaan orodyahano markaas sidoo kale ee tartankan markaasi ka qaybgelayo. Guud ahaan markaa fiiriso, maadaama uu ka soo jeedo Soomaaliya Cabdinageeyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaana markaas sidoo kale ku farxay guusha uu keenay orodyahankan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi Nageeyo, kaasi oo u ordo waddanka markaas sidoo kale lagu magacaabo Holland. Waana markii labaad taariikhda uu tartankan markaasi ka qayb galo, waana markii labaad uu tartankan markaas sidoo kale uu ku guuleysto. Kilomitirkii ugu dambeeyey ayuu Nageeye ku guuleystay orodyahanka markaas sidoo kale kasoo jeedo waddanka Etoobiya, kaasi oo inta ugu badan inta uu soconayey saacadaha kooban ee tartankan ay aada markaas sidoo kale ugu xifaaltameeyeen. Sidoo kale taariikhihii cajiibka ahaa ee tartankan laga diiwaangeliyey waxaa markaasi ka mid ahaa in 42 kilomitir uu markaas sidoo kale iyo 2 saacadood iyo 4 daqiiqo iyo 43 ilbiriqsi uu tartankan markaas sidoo kale kaga guuleystay orodyahana markaas sidoo kale wadamo kala duwan markaasi mataleeyo. Cabdinageeye oo ka soo jeedo asal ahaan Soomaaliya ayaa mar kale taariikh sameeyey, iyadoona markaas sidoo kale taariikhdan ay gooni u tahay marka loo eego, maadaama asal ahaan uu ka soo jeedo waddankeena Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma aysan ka faa'iidaysanin. Waddanka markaasi lagu magacaabo Holland ayaana markaas sidoo kale orodyahankan uu markaasi u ordayay. Taasi ayaana keentay in buunbuunin aan sidaa u wanaagsanayn uusan markaasi ka helin bulshada Soomaaliyeed. Ogsoonow, Cabdinageeye wareysi uu bixiyey wuxuu markaasi ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu mar uun uu u ordo Soomaaliya, laakiin hadda wuxuu u ordayaa waddanka markaasi lagu magacaabo Holland. Adiga ahaan sidee kula tahay?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.